Ku bilownay in horta la heshiisiiyo dadkii qabaa'ilka ahaa ee dagaaladu ay dhex mareen ee ay sababeen xukuumaddii joogtay wakhtigaasi ay hubkiisa ku dhibtay in la nabadeeyo. Nabaddii baa lagu guulaystay shacbiga ahaa laga soo bilaabo Laascaanood ilaa Zaylac. Waxaa kaloo loo soo jeediyey.
Waayahay saaxib yaal, muuqaalkaa wada daawataan, muuqaalkaa wada aragteen, waxa weeyaan haddaanan qaldanayn sheekhulbeledka ee magaalada Boorame. Waxa weeyaan barnaamijkii xalata caawa lagu soo bandhigay habeennimadan caawa daawanaysaa ama habeenimada xalateedii noqonaya xilliga muuqaalkii lagu soo gaadhayo. Waxa weeyaan qayb ka mid ah documentarygii lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa uu soo bandhigay Cabdirasaaq Qaran, ninka ah muwaadinka reer Somaliland ee dalkiisa dalkiisa sharafta kale ee weligaalihii dalkiisa dalkiisa aan ku xadgudbin. Waayahay, si kale haddaan dhigo, waxa weeyaan Cabdirasaaq Koobi, ninka soo koobiyey filimkii Arrinkuna miyaan arrinkuna ma kare adigu wax saasa ninka soo koobiyey. Horta ugu horreyntii filimkan hore soo wada ogtiin ama soo wada ogtihiin, aanu maanta ka dabagelin, waxa filimkan inuu yahay filim koobiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaad sida tooska nooga daawanaysaa barteena YouTube iyo barteena Facebook Absa Maxamed. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, waxda meel sii gaarsiiya. Aad iyo aad baa saaxiibayaal ku mahadnaqaya mahadnaqteeda ugu ballaaran. Waad salaamaya Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafida adduunyada dacladada ka joogtaan. Halkan aynu sida tooska nooga daawanaysaa barteena YouTube iyo barteena Facebook. Waayahay, waxaan doonaya habeenkan caawa inaan soo koobo muuqaal yar oo kooban oo aan dhowr meel ka badnayn. Aan doonaya dul istaago arrinta bandhig lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Horta waxaan doonayaa saaxiibayaal bal muuqaalkan aan yar wada daawano.
Waxaan ku bilownay in horta la heshiisiiyo dadkii qabaa'ilka ahaa ee dagaaladu ay dhex mareen ee ay sababeen xukuumaddii joogtay wakhtigaasi ay hubkiisa ku dhibtay in la nabadeeyo. Nabaddii baa lagu guulaystay shacbiga ahaa laga soo bilaabo Laascaanood ilaa Zaylac. Waxaa kaloo loo soo jeediyey.
Muuqaalkaa wada daawataan, muuqaalkaa wada aragteen, waxa weeyaan haddaanan qaldanayn sheekhulbeledka ee magaalada Boorame. Waxa weeyaan barnaamijkii xalata caawa lagu soo bandhigay habeennimadan caawa daawanaysaa ama habeenimada xalateedii noqonaya xilliga muuqaalka lagu soo gaadhayo. Waxa weeyaan qayb ka mid ah documentarygii lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa uu soo bandhigay Cabdirasaaq Qaran, ninka ah muwaadinka reer Somaliland ee dalkiisa dalkiisa sharafta kale ee weligaalihii dalkiisa dalkiisa aan ku xadgudbin. Waayahay, si kale haddaan dhigo, waxa weeyaan Cabdirasaaq Koobi, ninka soo koobiyey filimkii Arrinkuna miyaan arrinkuna ma kare adigu wax saasa ninka soo koobiyey. Horta ugu horreyntii filimkan hore soo wada ogtiin ama soo wada ogtihiin, aanu maanta ka dabagelin, waxa filimkan inuu yahay filim koobiya. 2019-kii bay gabadha cadaan ka samaysay Somaliland, magaranaysaay, oo ay soo bandhigtay, isaguna uu soo koobiyey, wax yar buu ka badbedelay. Waayahay, waxaanan aaminsanahay fikirka caynkaasa ama halabuurka intaa leegay inaanu ka imanin nin laxa jeclo kale Somaliland, laakiin nin lacag ku doonaya, nin lacagta Somaliland doonaya, nin lacagta danyarta doonaya, nin lacagta dabaqada dhexe doonaya, nin lacagta dowladda doonaya inuu magaranaysaa soo koobiyey weeyaan. Waayahay saaxiibayaal, aan taas ka nimaadno. Olan ol magaalada Hargeysa caawa barnaamijka lagu soo bandhigay waxaa ka qayb galay wasiiro iyo dad badan oo haldoor oo baraha bulshada ku jira iyo dadka kale oo magaranaysa oo reer Somaliland ka qayb galay, dad cadaana. Waayahay, horta xalay nin kastoo ka qayb galay barnaamijkaas habeenimada caawa ahayd meel baad ugu qorantay dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waxa weeye dad aan laga marin magaranaysa dalkooda. Dadka reer Somaliland waxa weeye dad jecel dadkooda. Dadka reer Somaliland waxa weeye dad aan marnaba ka kaftamin qarnimadooda, cid kastaba ha noqotee. Waxa weeyaan nin waloo reer Somalilandba waxaa meel ugu taallaa inuu dalkan iyo dadkan ama adeerkii u dhintay ama abtigu dhintay ama aabihii u dhintay ama isagu dhaawacmay. Waayahay saaxiibayaal, inan yaroo shalayto barogto xabasheed weeyaan lahaa, inan yaroo shalayto lahaa halkan waxa weeye Al-Shabaab baa ka adeegatay, inan yaroo lahaa. Waxaan aaminsanahay inaan qof reer Somaliland aanu ku niyad jabaynin waxaad wadid ayaa leeyahay. Waayahay, boin waa kaas oo waxaan leeyahay Absaar Teera, muuqaalkayga waa daawan doontaa, waan soo gaari doonaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiye. Walaalkay, xukuumaddii shalayta tagtay way tagtay. Shacabka reer Somaliland baa shalayta xukuumaddaa soo doortay, maantana iyagaa ka codeeyey. Shalay anaa Muuse Bixi doortay, maantana anaa Cabdiraxmaan Ciro u codeeyey, berrina u codeynaya Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo noqdo. Mahadiga Ilaahay noo soo diray anaa maanta codeynaya. Waxa weeyaan madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh, yaanka sharafta iyo karaamada laga ciyaaran baa leeyahay. Anyway, waxa weeyaan sheekhulbeledkii magaalada Boorama la wareysanay waxuu leeyahay xukuumaddii hore dadka ay hubka isugu dhiibtay, macnihii waxa weeye ilaa xataa laan waxa weeye duurxul loo duurxulayo xukuumaddii dalkan ka tagtay. Warnimaya xukuumadda maanta joogtaana berri bay tegi doontaa, mid kale iman doontaa. Xukuumaddii shalay ka tagtayna sharaf bay lahayd oo tagtay, oo innagaa doornay, inagaa ridnay. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij durayo xukuumaddii horaa mise waa barnaamij dunida lagu barayo caalamka, mise waa barnaamij lagu barayo reer Somaliland? Anyway, barnaamijka koobiga lasoo qaatay, barnaamijka koobiga inanta laga soo koobiyey caddaanka ee uu ninka Cabdirasaaq Koobi soo koobiyey, Cabdirasaaq Koobi baan bixiyay anigu, Cabdirasaaq Koobi uu soo koobiyey.
In maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo aragtidiisa ka iman. Waxaana dhalinyarada beesha uu kasoo jeedo, warmadaxyaal, ninkii shalayta dalkeena ku xadgudbayey, ilmadaxyaal, ninkii shalayta dalkeena caayayey, ilmadaxyaal, ninkii shalayta sharafteena iyo cirdigeena ku xadgudbayey, ilmadaxyaal, qabiil ha ugu hilinina. Cabdirasaaq wax weeyaan dambiile qaran. Cabdirasaaq waxa weeyaan qof dalkeena gaf ka galay. Cabdirasaaq waxa weeyaan qof sharafteena gaf ka galay. Cabdirasaaq wax loo baahan yahay in la horgeeyo maxkamadaha dalkeena horgeeya loo baahan yahay, sharciga Cabdirasaaq in la horgeeya loo baahan yahay. Wasiirka madaxtooyada caawa hadle wuxuu uga cafiyey. Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay, anoo ku karaameynaya, anoo sharaftaada ilaalinaya, anoo ku jecel, wasiir, maanta ninkii shalayna ay maanta barnaan maayo. Qofka haddii uu siyaasad galo waa la cafin karaa, hadduu dhib kala geysto waa la cafin karaa, laakiin dalkeenan ayaa godob ka galay. Laakiin wasiir, waxaad caddaysay oo waxaad sheegtay oo waxaad shaaca ka qaaday, mudane wasiir, ood caddaysay ood caawa bayaamisay nin waliba reerkiisa inuu fuulo, nin waliba ciddiisa inuu saarnaado, nin waliba dadkiisa inuu wax ku yahay, nin inaanu qarankiisa waxba ku hayn baad caddaysay. Anyway, waxa weeyaan berito dadka kale reer Somaliland waxa weeyaan berri iyaguna dad kale keeni doonaan. Dadka aynu deegaankeena joogno qaar baa meelo kale ku jira, qaar baa xumaan wada, berri baa loo yeeri doona, reer baa lagu noqon doonaa ninkaas. Si kastaba noqoto, waxaa barnaamijka caawinta ka daawaday wuxuu ilaahay kaa barnaamij dadka la isku dirayo, barnaamij xumaan ah, barnaamij cirdiya, barnaamij xukuumadda hore lagu dirayo, barnaamij xukuumadda imika joogtaan ay ku ceebaysan tahay hadday lug ku leedahay weeyaan. Inkastoo uu sheegay wasiirka madaxtooyadu inaan wax lagu kulahayn soo dhiirigelinayo. Mudana wasiir, wax cid lagu dhiirigeliyo iyo wax qof loogu dhawaado midna muhay barnaamijkani ayaa ku leeyahay. Aad iyo aad waan ugu xumaa oo muuqaalka sii sheergareeya oo meel dheer sii gaarsiiya sidaad ugu aragta.